Hi team Guhaado, waxaa idin leeyahay short filmka Guhaado weli ma jira qof aana soo fiirsanin. Ar adiga waxaa kusoo dhaaf haddaada wax fiirsanin. Mideeda kaleeto, Guhaado scene-ka ugu horey waxaa arkayna Guhaado jaamacad isku diyaarinayso. Kan xiga laakiin mid fiican muuse ahayn. Sababtana waxay tahay Mukhtaar iyo saaxiibadiisa waxay sharad ku galayaan gabadha Guhaado ahayd inuu nambarka soo qorto, laakiin Mukhtaar waa wiil wareersan. Sababta ay tahay nolosha gabar dhan aa sharad lagula soo galay, just waxaa lagu dhahaa nambar soo qor, nambarka way soo qori weysay, gabadha dhanaa gabarnimadeeda dhaafsiisay, waa xoogtay, xooga wax ugu qaadatay. Maxaa waa waxaas? Mideeda kaleeto, wiilasha qaar micnaha ma aqaan, waxay leeyihiin perception like xujo challenge-gaas deg soo bixi weyso, nin rag ma tihid, gabadhaas haddaa saas u samayn weyso wiilasha ma ka tirsanayd. Micnaha waxyaabahaas perceptionkaas. Wiilasha hal mid aa u sheegaa: wiilasha walaalayaal, gabar waa idin dhashay, wayna idinla dhalatay, waana dhali doontiin. Micnaha tomorrow haddaa guursatiin aabbaa noqon kartaa oo gabadha aabba u noqon kartaa. Mana jeclaysanaysid wiil oo ciyaalka xaafadda inuu gabadhaada sharad kusoo galo. Marka wiilasha waxaa leeyahay ka digtoonaada arrintaas. Kaaga sii darantay, Mukhtaar markuu gabadh dhibaato badan u geysto, hadallada ugu xun oo dhaa waxay ahayd:
Ma jecleen inaan guursado gabar ragga dhan ee soo taataabteen.
Ani ma jeclaysan inaan soo guursado gabar ay niman kale soo taataabteen. Macnaha that means gabadhan like ma ahaynin gabadha saas adiga aa ku ceshto. Macnaha horta actingkooda was fine, but Mukhtaar wuxuu sameeyey wax fiican ma ahaynin. Wax fiican idoona ahayn ana koo og ah haddana fiirsanay. Sababta u fiirsanay waxay tahay wacyigelin oo bulshada loogu wacyigelinayo waxyaabaha dhalinyarada ay ku dhaqmaan. Mukhtaar wuxuu sameeyey in gabadhan oo guursado, macnaha reerkeeda qasab ugu daraan, damiirkiis intaas siisay. Kaaga sii darantii, gabadha markuu guursaday inuu hadallo xun dhaho, laakiin ugu dambeynta maxaa ku dhacay? Gabar wax baratay marka lagu dhahayo ka cabso bee maaha. Gabar haddana pharmacology sii baratay, salaana loo taagaa. Sababtay tahay daawooyinka wax walbo way kala xalli kartaa. Markii Mukhtaar saas lagu sameeyey, daawooyinka la siiyey, xaalad waali inuu gaaro wuu ku taageersanaa filinka, wuu ku farxay qaybtaas. Markii asaas aragnay, waxaas dhahay talow wiilasha kale oo gabdhaha saas ku sameeya maa saas lagu sameeyo? Haddana waxaas dhahay stani dumarnimadeeda ku qaadeen. Laakiin Mukhtaar wuxuu sameeyey wax fiican ma ahan ba taatan waa kasoo horjeeda. Sceneka ugu qurux badnaa oo aan ka helay waxaa kamid ahayd sceneka oo waashay oo maamadii hooyadiisa aabihiisa burbursanayaan, like qof wareersan. Gabadhii ugu dambeyn inay xaaladeeda nafsiya usoo fiicnaatay, waxbarashadeedii ku laabatay. Marka Mukhtaar ma dhihi karna characterka ugu xumaa waaye, laakiin it was fine, okay oo ahaa. Marka waxaa idin leeyahay weli dadka aan soo fiirsan Guhaado, guys, wax badanaa idin dhaafo, wax badanaa idin dhaafo, wax badanaa idin dhaafo. Orda soo daawada Guhaado. Marka waxaa idin leeyahay salaamo.
Maxaa galabsaday?